Runtii horta aniga ma arkin heshiiska, laakiin waa heshiis muhiim ah oo loo baahnaa Soomaaliya, uuna kusoo aaday waktigii ay ugu habbooneed oo Soomaaliya ay heshiiskaas geli lahayd, oo ay maaragtay dowlad shisheeye ay runtii damacday in dhulka Soomaaliya ama xeebaha Soomaaliya ay si sharci darro ah ay ku qaato. Marka runtii Soomaaliyana waxay kusoo jirtay, waa ognahay, wakti adag oo ay ku jirtay kasoo kabasho dagaal sokeeye iyo burbur. Marka awood uma lahayn inay ayada difaacdo dhulkeeda iyo baddeeda. Marka heshiiskan runtii wuxuu fursad u siinayaa in Soomaaliya baddeeda laga difaaco cadowga dibadda iyo hadday noqon lahayd kuwa oo sida sharci darrada ah ugu kalluumaysta ama kuwa oo ayagana loo yaqaano piracy ama burcadbadeedka, iyo wax alla wixii damac ka soo gala badda Soomaaliya oo si sharci darro ah raba ay doonayaan inay maaragtay ay uga u qaataan ama ay uga shaqaystaan oo uga kalluumaystaan oo khayraadkooda ay u qaataan. Marka waa heshiis runtii aada muhiim u ah oo loo baahnaa waktigiisii oo kusoo aaday. Marka Soomaaliyana runtii hadda waxaan oran karaa waxay xaqiiqdii heshay waddan aad u dhaqaale ahaan marka la yidhaahdo iyo cudud military intaba marka la yidhaahdo ay awood u heli kara in Soomaaliya gacan weyn ka siiyo dhinaca difaacida keliya ma ahe, dhinaca maaragtay tababarada iyo dhismaha ciidanka qalabka sida ama ciidamada badda Soomaaliya, sida ay heshiiska ay ku xuseenba.
Waataa wasiir, waxaa kasoo shaqaysay wasaaradda gaashaandhigga. Sidaa ognahana Soomaaliya Ruushka kadib ma jirin waddan difaac ay rasmi ah ay la leedahay oo ama xeebaheeda ama ciidamadeeda dhismeeda ha ahaatee si weyn uga qayb qaato, wadamada waaweyn waddan ay ku tiirsan tahay ma jirin. Muxuu ka dhigan yahay marka heshiiskan, maadaama Soomaaliya heshiis difaaca la seexatay waddanka Turkiga in heshiiskaas lala seexday muxuu ka dhigan yahay?
Bismillahi, wuxuu ka dhigan yahay runtii sidaan ka warqabno Soomaaliya heshiisyo tira badan oo dhinaca oo defensiga ama dhinaca difaaca ah ayay wadamo fara badan la gashay, laakiin waxay iska ahaayeen heshiisyo ma aragtay aan wax weyn kusoo kordhinayn Soomaaliya. Laakiin heshiiskan sidaad sheegtay, Soomaaliya waxay u baahneed waddan xoog leh oo military ahaan xoog leh, dhaqaale ahaan xoog leh, oo ciidamadii ka gacan siiya ama ka taageera dhinaca dhismaha ciidamada. Wadamo isku jiro oo fara badan ciidamo kuma dhisayaan sida aan ognahay, laakiin waddan xoog leh sida Ruushka oo kale hadda uu u dhisay ciidamada Soomaaliya waktigii dowladdii kacaanka ayay maaragtay. Tan waa fursaddii labaad kale oo Soomaaliya soo marto oo ciidamadeeda in dib loo dhiso oo maaragtay hadday noqon lahayd dib loo qalabeeyo ayay tahay. Waxaa kaloo intaa dheer, Turkiga waa waddan dhabka ah runtii oo walaalo ah oo dhabka ah in uu Soomaaliya caawiyo. Sidaan ka warqabnana waktiyo adag oo Soomaaliya adduun weynaha usoo jeedin ayay ayaga maaragtay soo galeen oo Soomaaliya indhaha Soomaaliya ay u fureen adduun weynaha. Marka heshiiskan waa heshiis aad iyo aad muhiim u ah oo Turkigana runtii awood u leh inuu fuliyo oo heshiisyada heshiiska waxaa ku qoran oo ah xeebaha Soomaaliya inuu ciidamadiisa usoo diro, inuu ciidamo u tababaro, inuu u qalabeeyo. Marka arrintaas runtii waa guul oo ummadda Soomaaliyeed ay usoo hoyatay oo kalsoonina ku abuureyso shacbiga Soomaaliyeed in dhulkooda aan xoog laga waktigan oo duruufaha adag aan ku jirno aan laga qaadan karin.
Marka la eego Turkiga hore wuxuu nagu tababari jiray ciidamo sida Gorgor iyo Haramcad iyo ciidamada kala duwan ee xoogga dalka iyo qeybaha kala duwan ee ciidanka. Muxuu uga duwan yahay heshiiskan heshiiskii hore aan kula jirin?
Wuxuu uga duwan yahay heshiiskan waa heshiis deg deg ah oo wakti oo deg deg ah loo baahnaa in la gaaro ama la dhaqangeliyo. Runtii dhaqangelintiisana waxaan rajaynaynaa in si dhaqso ah oo deg deg ah loo dhaqangeliyo oo hawshiisa ay u bilaabato. Wakti waxa uga duwan yahay, wakti wuxuu kusoo aaday ay waddanka aan deriska nahay ee Ethiopia ay si sharci ay damaceen inay si sharci darro ah ay dhulkeena xeebaha Soomaaliya ay ka qaataan oo ay heshiis qar iska tuur ah ay la galeen gobol ka mid ah gobollada Soomaaliya, iyadoo ay taasi sida aan wada ognahay kasoo horjeedo sharciyada caalamka iyo kuwa gobolka intaba. Marka heshiiskan waa heshiis Runtii waktigiisii kusoo aaday oo degdeg loogu baahnaa, oo ka duwan heshiisyadii hore oo caadiga ahaa, iyadoon wax degdeg ah jirin, dhibaato oo threat ama maaragtay handadaad ama waddan shisheeye faragelin oo dhinaca Soomaaliya midnimadeeda iyo qarannimadeeda kusoo duulay aanay jirin ayaa la geli jiray, oo iska ahayd in oo maaragtay heshiisyo tababaro iyo in la qalabeeyo iyo waxaas. Laakiin kan waa heshiis comprehensive ah oo weyn oo ka ballaaran intii hore, oo wakti degdeg ahna loogu oo uu soo aaday waktigii loo baahnaa.
Waa taa, wasiir. Xeebaha Soomaaliya ama biyaha Soomaaliya waxaa ku joogo maraakiib fara badan oo shisheeyuhu ay leeyihiin oo ku yimid inay la dagaalamayaan burcadbadeeda. Hadda maadaama heshiis rasmi aan la galnay dowladdan Turkiga ah oo NATO ka mid ah, dowlad awood weyn ah, maraakiibtaas maxaa iska beddelaya?
Maraakiibtaas runtii wax weyn bay iska bedeli doonaan, sababtoo ah Soomaaliya awal waxay ahayd meel aan ayada awood u lahayn inay xeebaheeda ay difaacdo, hadday noqoto dhinaca burcadbadeedka, dhinaca maaragtay kalluumaysiga sharci darrada ah iyo khayraadka wadanka badda ku jira, wadamada ay maaragtay usoo dirsadeen maraakiibtooda ay maaragtay ay inay la baxaan. Marka hadda maadaama ay dowladda Turkiga, oo sidaas sheegtay aan wada ognahay, ay tahay dowlad xoog leh, cudud leh, military oo awood u leh inay xeebaha Soomaaliya ka ilaaliso cadowga dibadda iyo kuwa kale ee doonaya inay khayraadka ay gurtaan, waa arrin runtii oo ay keenayso oo ay ku khasbayso wadamadii joogay ama ay inay ka tagaan in wadamadii hore u joogay oo ay ku joogeen heshiisyo dowladda ah oo heshiis la gashay oo ay ahaayeen wadamo isku jira oo inay waddanka ay ka ilaaliyaan xeebaha Soomaaliya dhinaca burcadbadeeda. Marka taasi waxay keenaysaa inay hadda maraakiibtaas wadamada shisheeyaha oo tirada badan oo meesha joogtay inay ka baxaan, oo waddan keliya oo uu qaado mas-uuliyadda Turki inay xeebaha Soomaaliya uu ilaaliyo. Runtiina Turkiga waxaan ognahay inay ka go'an tahay, anigana xaqiiqeedu waa xoogaal baan u ahaa, inay ka go'an tahay Soomaaliya inay wax weyn la qabtaan, weliba dhinaca difaaca iyo horumarinta dhaqaalaha intaba. Marka taasina maanta albaabka waxay u furaysaa arrintan oo heshiiskan maanta ay golaha shacbiga iyo golaha wasiiradaba ay ansixiyeen oo Soomaaliya ay la gashay.